Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, iyadoo sidoo kale qeyb muhiima hore aan markaasi ku falanqeyn doono sharciga cusub ee kubadda cagta laga hirgelin doono iyo saameynta ka dhalan doonto markaasi. Sidoo kale suuqa iyo weliba sheekooyin kale ayaanu ku haynaa. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga barnaamijku. Waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa jiray aadna loo hadalhayay sheekada ku saabsan offside-ka iyo wax ka bedelkiisa. Marka la ego cadiyan, waxaad ogtihiin hadda haddii laacib isagu markaasi uu weeryahanka wax yar xitaa markaasi fartiisa ama gacantiisa ama wax yar uu ka horeeyo in offside uu yahay, iyadoo aan la fiirin jirkiisa inta kale markaas, laakiin la eegayo kabtiisa. Haddii iyadoo marka weeryahanka sidaas ay tahay, marka difaacan wax yar uu isagu ka dambeeyo waa offside, goolasha ay dhaliyaanna lamaba ogolaado, waad ogtihi markaasi. Dabcan dhowaan bay ahayd markii FIFA iyadu ay ku dhawaaqday sanada yar ka hor in madaxa markaasi horumarinta FIFA la siinayo ninka lagu magacaabo Arsene Wenger. Arsene Wenger markii la siiyey kadib wuxuu doortay inuu isagu keeno fikrado cusub oo kusoo kordhiyo marka kubadda cagta. Fikradahaasina wax kala ma ahayn in midda koowaad marka offsideka wax laga bedelo, sidoo kale koobka dunida in la ciyaaro labadii sanaba mar bedelkeeda inta 4 sanaba mar la ciyaarayo. Markaas wax badan baa markaasi laga hadlayay. Ujeedada ugu weyn waan ka hadli doonaa oo dunida kubadda cagta hal arrin baa lagaga leey, waxaana dhan loo sameynayo hal arrin baa u sababa markaasi. Dabcan Ceferin maruu ka hadlaya wuxuu isagu sheegay in mushkilad ay ku tahay markaasi qaanuunkan, isla markaana dhibaato ay ku tahay yani la eegayo weeryahanka lugtiisa, fartiisa, yani waxba markaas ama madaxiisa, yani waxyaabo tafaasiil iska yaryar oo aysan ahayn in la eego ayaa la eegayaa buu leeyahy. Sidoo kale madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid maruu hadlaya dhowaan wuxuu isagu sheegay in adiga kubadda cagta ee Real Madrid kasokow isagu kubad ahaan uu arkay kubadda dhalinyarada in ay ka xiisa dhigeen. Markaad fiirisid ani ahaan 2003dii, 2004tii, iska daa 2005tii wixii ka dambeeyey kubadda dhadhan bay lahay ilaa laga soo gaaro 2010kii, laba kun iyo markaa laba iyo labaatan, 23 dhadhankeedii kubadda qaab kale bay ii noqonaysaa. Adiga saas oo kale, kan biri iman doona saas oo kale. Marka hadda maxaa laga golleeyay? Waxaa laga golleeya waxay tahay hal arrin, in markaa taageerayaasha ugu badan la helo. Sidoo kale iyaguna waxay soo jiidanayaan, macnaha waxaa la soo jiidanaya waxay dareenka markaasi iyaga siinayaan. Dhowaan waxaa jiray tartan laga sameeyey horyaalka waddankaasi Spain, waana waxaa la yihahdaa horyaalka ma, lakin Spain baa laga ciyaaraa, waa horyaalkii Kings League in la yihahdo, koobkii boqorada ee markaasi horyaalka waxaa iskale BK. Dabcan xidiga qaar baa ciyaara, qaarkood intooda badan waxay yihiin kuwo markaasi kubadda cagta ka tegay. Toddobaa lagu ciyaara, offside bay leedahay, waxyaaba badan oo markaa muhiim bay leedahay. Yani 20 daqiiqa baa la ciyaaraa qeybta hore, 20 daqiiqa dambena way noqonaysaa 3 iyo 2na markaasi kastara adii 45 daqiiqa ciyaar baa lagu ciyaaray. Weliba xitaa horyaalka waxaa la ciyaaraa maalinta Axadda. Dabcan kulamado dhan ba halkaas maalin baa la ciyaaraa. Halkan ujeedada ugu weyn waxay tahay markaasi in la ciyaaro daqiiqadaha ugu badana la helo, 45 daqiiq kastaba kulan la ciyaaro, 45 daqiiq kale laba ciyaaro, yani dhowr kulan markaa maalinta la ciyaaro. Waxaa looga golleeyana waxay tahay sidii taageerayaasha lagu hela. Weliba xitaa heerarka gabagabada garoonka Camp Nou baa lagu qabtay, heshiis Barca iyo Laporta iyo weliba ninkii BK dhexmaray baa jiray. Waxaasoo dhan waxaan uga golleeyahay sharcigan muxuu soo kordhin doonaa? Horta sharcigan xiise gaara buu lahaan doonaa, aad baana markaa kubadda cagta u bedeli doonaa. Weliba waxaad arki doontaa kubadda cagta inay isbedeli doonto gebi ahaanba. Markaas dhowr wadan oo Yuruba ayaa hadda laga dabaqay heerarkiisa hoose, heerarka waaweynna waaba la dabaqaya markaas. Dabcan qaanuunkan waxaa diiradda la saaraya weeryahanka bedelkeeda inta la fiirinayay difaaca. Yani wuxuu noqonayaa hadda in la dhihi doono weeryahanka ayaa ah mid markaas ahmiyadda la siinayo. Haddii ay kala horeeya, hadda weeryahanka uu horeeyo, yani waa la ogolaan doonaa. Macnaha maxaa ay noqon doontaa marka in jismigiisa ama jirkiisa o dhanba uu ka horeeyo markaasi difaaca markaa ka dambeeya. Hadda haddii ay sidaan isu ahaayeen oo kale iyo lama xisaabi doono, jirkooda hadday isku dhow yihiin lama xisaabi doono. Waa in sidaas ay ahaadaan marka Weeryahanka 100% isagu saas ugu horeeyo, difaacana kan uu yahay, taa bay noqonaysaa offside-ka. Tan waxay siinaysaa miise iyo arrin kale oo faa'iido u ah xidigaha qaar. Horta xidigaha orodka badan iyo kooxaha daf miriqda ciyaara waxay noqonaysaa markaasi kubad cajiibo ayaa la daawan doonaa, loo tuuray dharag ha. Weliba xitaa waxaa xiise gaara lahaan doona kooxaha markaasi 10-ka xidig kugu soo weerarayo oo aad arkeysa Ederson oo markaa bartamaha garoonka meesha laga baasanaya isagu jooga. Yacni kooxaha difaacooda soo horeeyo ee meesha laga baasanayo ugu taaganaya, maanta dhan ku pressing gareynaya ee ku cadaadinaya kooxahaas, horta waxa waaye qaac baa ka kici doona ilaa iyo marka horta waqtiyada ugu horeya horta qaac baa kacay, sababtoo ah ma jirto offside. Mbappe iyo Vinicius waa waqtiyadoodii waay, igu tuur waay adiga, waa loogu tuurayaa. Ujeedada weyn wax kale lagama laha, waxaa laga leeyahay in goolal fara badan ay dhashaan, kulamo badanna la ciyaaro. Dabcan koobka dunida dii 2 sana hadii laga dhigo, tartanka Euro waxaa la tilmaamaya in markaa tartan kale ugu yaraan UEFA Nations League, yani waxyaaba badan oo sidaas. Sanadka dambe Euro baa jira, sanadka hadda waxaa laga yani waxbaa lasoo dhadhaweynaya, sanadka ku xigo tartan baa jiri karaya, kan kusii xiga koobka dunida. Yani ujeedada ugu weyn wax kale maaha, in la helo taageerayaasha ugu badan iyo hal arrin oo kale oo ah in markaasi goolasha ugu badan kulamadu ay ka dhashaan. Adigu marka tartankan miyaad u aragtaa mid wax kusoo kordhinaya dunida kubadda cagta, mise waxaad u aragtaa midaan waxba kusoo kordhinayn oo dunidu waxba ugu fadhin oo dhibaato mooye oo kubaddii dhadhankiisa beelinayay, mise waxaad u arkaa ahamiyad in la siiyo weeryahanka ee markaasi si u dhaliyo markaa gool fara badan ama ugu yaraan ay u dhashay? Hadda fiiri Alvaro Morata iyo rag badan oo sidaas safeeyo ku faa'iidi doona, maxaa yeelay iyaga offside lagama waayaba, iyagu maba laga waayo offside, magacyadooda offside bay qaateenba. Marka iyaguna waan arki doonaa sharcigan dhawaan la hirgeliyo ama la hirgelinayo dhowaan. Sky Jarmalka faahfaahino dheeraada bay ka bixinaysaa Harry Kane isagu inuu ogolaanayo dalabka kaga imanaya wadankaasi Germany. Weliba waxay leedahay Bavaria nadigaas ayaa aada ugu dhawaanaysa, isla markaana isagu ugu dambeyn waa aqbalay, yani almost waa aqbalaya. Aqbalkiisa waxaa ka horeeya in nadiga kubadda cagta Tottenham uu ka dhamaado, soo ma Tottenham, sababtoo ah waa nadi dhib badan, lagama dhamaado, waa soo taagnaanaysaa markaasi ilaa iyo maalinta ugu dambeysa. Daniel Levy weli waa ku dhagan yahay. Su-aal baa la isweydiinaya marka, Lewandowski booskiisa ma buuxin doonaa? Shaki la-aan markay kubadda Jarmalka ay joogto waxa waaye haddaadan waxba ka helin oo aad waxba ka helin, 30-kaaga 25-taada gool waa ka heleysaa. Hadduu wareero 20 gool waa ka heleysaa. Adigu meesha ma Jarmalka maxaa ku dhex jira? Anigi hadii la yihahdiyo cunudkaaga waa kala kicinaysa meesha waxaa horyaalka wax badan ma jiro. Arda Guler wuxuu doortay kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan Barcelona weli waxay rajeynaysaa iyadu inay hesho ugu dambeyn laacibka Turkiga. Ninkan sanad baa heshiiskiisa ka haray Fenerbahce, waad ogtihiin. Barcelona qodob baa markaas iyadu haysataa oo ah in bisha January ay la wareegi karto laacibkan, bedelkeeda intii hadda la wareegi lahayd isagu baaqi kusii ahaanayo. Laga yaaba xilaareedka o dhan ba baaqi isagu inuu kusii ahaado. Dabcan waqtiyadii ugu dambeeyey naadiyo dhowr baa ku jiray oo naadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid baa ku jirtay, xitaa Ozil uu isagu lahaa bal anigu waxaan kugula talinayaa inaad aadid meel macquula, meel aad wax badan ka faa'iideysid, meel aad isdhihi aan dhihi karno faa'iida baad ka samayn kartaa, laakiin meeshaad ku dheganaanaysid ma aha meel wanaagsan iyo waxyaaba badan oo sidaasa. Laakiin laacibka wuxuu ku adkeysanaya kooxda kubadda cagta Barcelona isagu inuu aado, in kooxdaasi mooye koox kale uusan rabin, in kooxda Barcelona wuxuu ka sameynayo adag tahay meel kale inuu ka sameeyo. Waxyaaba badan baa markay ka dhaadhiciyeen, Decon uu ka dhaadhiciyey. Marka waan arki doonaa Arda Guler wuxuu aadi doonaa Barcelona, laakiin waa in labada naadi heshiiskooda ay dhamaystiraan. Romeo Lavia, si aanu saacadihii lasoo dhaafay warar kugu soo gudbinaynay, naadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool ayaa ku dhoweyd, laakiin saacadihii lasoo dhaafay sida Foot Mercato ee wadankaasi Faransiiska laga leeyahay ay ku waramayso, waxay sheegaysaa in naadiga kubadda cagta ay Chelsea kusoo biirtay. Dabcan Khéphren Thuram Bavaria baa kula tartamaysa Liverpool, kana waxaa kula tartamaysa Chelsea. Marka Liverpool iyadu waxay dooneysaa inay iskala kiciso, isla markaana xidigo badan iyagu ay helaan. Waxaad ogtihiin xalatole isagu in loogadii uu ka qaaday ama uu maaliyadda ama naadiga Liverpool waayogiisu isagu ka tirtiray ninkii ahaa Thiago Alcantara, taasoo la aaminsan yahay inay tahay naadigu inay ku cadaadinayso hadda inuu baxo, gaar ahaan Turkiga dalabaadka kaga imanaya. Isaguna uu arkayo weli inaysan macquul ahayn. Xitaa Sacuudiga waan arkay isaga iyo Henderson Dalabaad baan u imanaya, yani ma garan karayo Henderson sabab uu kusii joogo xilaaleedka dambe, maxaa yeelay waa in la xaaqaa markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Al Nasr ee wadanka Sacuudiga ayaa isku dayeysa baa layidhi in Onana ay ka dulqaado kooxda kubadda cagta Manchester United. Dabcan saacadihii lasoo dhaafay Manchester United waxaa jiray dalabaad u imanayay, isla markaana laacibin badan iyagu laga soo dalbanayay, iyaguna ay wax dalbanayeen. Dabcan labada xidig ee markaas aadka loo hadalayay waxaa kamid ah Andre Onana, almost ninkii markaasi Ten Hag u arko arrinta ugu muhiimsan inay tahay, isla markaana sinaba uusan uga maarmayn, sababtoo ah Andre Onana wuxuu u arkaa ninkan isagu in bedelka De Gea uu yahay. Almost heshiiskiisa waa dhacay, wax heshiisana ma jiro. Waxaa laga yaaba inaad maqashaan nadiga kubadda cagta United way macsalaameysay David De Gea. Dabcan almost wax intaa ka fura ma jiro. Sacuudi Arabia ayaa dalabaad uga imanaya, xitaa Al Nasr waxay rabtaa Onana inay ka dulqaado, sababo ku aadan lacagaha waalida ay usoo bandhigayaan markaasi, yani lacag waali bay siinayaan. Laakiin United isagu wuxuu ka helayaa macalin cusub, macalin isagu garanayo iyo tartan cusub oo Premier League faa'iido u ah markaasi. Marka sidoo kale United waxaa lagula tartamayaa wiilka Atalanta. Fabrizio Calator wuxuu sheegay in dalab 35 milyan warar badan oo laga qoray jireen, laakiin aysan jirin, wararkaasoo been ay yihiin, isla markaan adigan aysan wax dalaba oo aysan ka gudbin ninkan, waayo macquul maha buu yihi dalabka ay kuwan ku dalbanayaan waa 60 milyan ilaa 70 milyan, iyaguna lama tegi karayaan dalab sidaasi ah. Viola baa la xiriirinaya. Viola gudoomiyadu u hadlay, wuxuu yihi waa waxba kama jiraan wararka tilmaamay inaan la heshiina Manchester United ama naadi kale, mana jiro dalab ka yimaada asalka ninkii ahaa markaasi wiilka Sofyan Amrabat. Marka United xidiga badan baa la xiriirinaya, laakiin xitaa Real Madrid ayaa kula tartamaysa Rasmus Højlund. Ninkaas isaguna waan arki doonaa, aad baa loogu dagaalamaya oo wiil mustaqbal baa la tilmaamaya, laakiin wuxuu u baahan inuu horumaro. Laga yaabay Ten Hag isagu intuu joogo in kooxda uu ka horumaro, laakiin taxadar badan buu u baahan yahay. Wax badan baa markaasi la rabaa in adiga ay ka egto, maxaa yeele laacibku Amad Diallo Traore oo kale muhiimadiisa hadday ugu lunto dharbaaxo bay ku noqonaysaa, mustaqbalka xidiga imanayana mushkilad bay markaasi ku tahay. Sii share garaya xubintan, aad baad mahadsantihiin, saaxiibadeen la wadaaga. Waxaan rajeynayaa qaanuunka sharciga cusub ee offside sidee baad u arkeysaa? Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Salaam.